Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Talyanle ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland, kulankaasi oo ay kaga hadleen xaaladda xisbiga Kulmiye iyo weliba shirweynaha xisbigaasi. Master Cabdiraxmaan Talyanle waxa uu sheegay in isbaahaysiga musharaxiintu ay madaxweyne Siilaanyo kala hadleen sidii wax looga qaban lahaa laba cabasho oo ay qabaan.
Way jirtaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud xalaan kulannay, waxaanuna ka wada kulannay waxay ahayd xisbiga Kulmiye shirkiisa loo mudeeyey bisha 10-keeda, waa Novembar. Wadahadalkii wuu noo furmay, si wanaagsan ayaanu isu afgarannay, wadahadalkiina wuu noo socdaa. Run ahaantiina ama laba garab ha lagu sheego ama xisbiga Kulmiye ha la yidhaahdee, waxaanu wada doonaynaa in xisbiga shirkiisu qabsoomo si wanaagsan oo transparenta uu qabsoomo. Maca madaxweynuhu nala qaatay, wadahadalkiina wuu noo socdaa. Insha Allahu tacaala guul buuna ku dhammaan doonaa oo aanu rajaynayna. Waxbaa ka jira oo proposalska waa la soo jeediyey, waxaana taa xukumaya muddada yar ee ka hadhay 10-ka Novembar. Maanta oo 31-kii Oktoobar, waxa weeye muddo 9 cishaa shirka ka hadhay. Hawsha xisbiga u taallaana waa ballaaran tahay. Marka haddii ay ku qabsoomayso 9-kaa cisho, hawsha xisbiga u taallaana waa fiima axsan, oo 9-ka Novembar ee 10-ka Novembar shirkii waa la gelaya. Haddii ay intaa ka ballaaratana kolleyba talo ayaa noo socota. Isku yuhuunna waanu nahay, meelna waa u wada jeednaa, wax dhulka naga yaallaa ma jiro. Insha Allah guul bay ku dhammaan doontaa.
Waxaa sida oo kale guddoomiyuhu beeniyey in shirkaasi aanay imanayn oo meesha laga saaray.
Aad baanu ugu kalsoonnahay. Waxa weeye shirka cid noo diidana ma jirto. Hoggaankii xisbigaanu nahay, waa u midaysannahay. Ragga kale ee garabkayaga ah waa guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye, kaadirkii xisbiga iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii xagga yaga ayay u badan yihiin. Waa isku kalsoonnahay. Keliya uun in la diyaariyo masrax loo wada siman yahay oo lagu wada bartami karo oo murashaxiinta xisbiga Kulmiye ay dhammaantood kalsooni ku qabaan oo ay ku tartami karaan, kaasuun baanu annagu doonaynaa, haddana la wadaa kuna tashanaynaa. Guul inay ka dhalato oo laysku afartana aanu rajaynaynaa. Cid xisbiga naga saaraysaa ma jirto. Ina Cabdilqaadir mithaal in loo soo qaatana aada iyo aad baan uga soo horjeedaa. Xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, xisbi hanti wadaaga oo kii Midowda Sofiyeetiya ma aha. Markaa qof waliba arag waa ka wada hadalay, si wanaagsan baana ay hawshu u socotaa. Idinkoonba su-aalaha ay ugu badin, anoon ka hor dhacayn oo aananu soo gebagabayn, haddaanu nahay hormoodkii xisbiga, war wanaagsan unbaa Somaliland aan in la isdejiyo, guulna arrintaasi ku dhammaato.
Shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee 10-ka Noofembar ayaa waxaa la filayaa in lagu doorto musharax madaxweyne ee xisbiga iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyadoo si weyn loo dhowrayo waxaa ka soo bixi doona wakhti xaraaradda siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye meel sare marayso. Baatiri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.